Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo ku sigtay inay isu gacan qaadaan khilaaf hor leh oo hareeyay xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, muushino laga cabsi qabo iyo Damul Jadiid oo muujado halis ah kusoo wajahan yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa ku sigtay inay isu gacan qaadaan. Xog hoose oo uu helay dhanka wararka waxa ay sheegaysaa inuu jiro khilaaf xooggan oo durba ka dhex qarxay waa guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, kaasoo xitaa mar Xasan Sheekh Maxamed afkiisa laga maqlayay inuusan muhiim ahayn khilaaf ka dhex qarxa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sirta hoose waxa ay sheegaysaa in Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe ay si weyn isugu qabsadeen arrimaha qaarkood ee hindisharciyeedyo laisku haysto iyo sidoo kale fulinta qodobo qaar oo ay aada isugu dhegan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ka hor furitaanka kulanka uu isku dayay inuu xaliyo labada oday khilaafkooda oo meel culus gaaray. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si weyn uga carooday soo jeedin ka timid Aadan Madoobe oo la xiriirta in haddii sharciga jinsiga uu kasoo gudbo golaha shacabka uu si deg deg ah Cabdi Xaashi usii meelmariyo si madaxweynuhu qalinka ugu duugo, iyo qodobo kale oo ahayd in awoodda golaha aqalka sare hoos loo dhigo, inta badana la siiyo golaha shacabka. Tani oo uu si weyn uga hor yimid guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, tani oo keentay isku dhaca labada oday iyo in khilaafkooda uu bannaanka u soo baxo. Kulankii maanta uu furay Xasan Sheekh Maxamuud ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa indhahooda si weyn looga dareemayay labada guddoomiye in uu jiro khilaaf xooggan iyo gunta hoose wax jira oo la xiriirta in labada nin biyaha hoostooda ay iska arkeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa se hadal dhiga hadala ku tuuray labada guddoomiye, kaas oo uu sheegay inuu joojiyo ama ay joojiyaan khilaafka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo inaysan ahayn khilaafkooda mid u wanaagsan dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa hadda dhiiqo ee lugaha la sii galayaa, waxayna u muuqataa inuu ku hungoobayo damiciisii siyaasadeed iyo hirgelinta mashruucii malaayiinta doolar uu ku soo qaatay ee ahaa in dalkan laga hirgeliyo sharciga jinsiga ama waxa loo yaqaano sharciga khaniisiinta, taasoo reer galbeed badan ay dhaqaale ku bixinayeen, balse hadda u muuqato in fashil iyo wejigabax weyn uu kusoo dhammaanayo marka loo eego tallaabooyinka ilaa iyo hadda uu qaaday Aadan Madoobe. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si weyn uga carooday fashilka maamul ee ku habsaday golaha shacabka iyo sida uu u noqday guddoonkii golaha kuwo si indho la'aan u qaadanaya arrimo aan macquul ahayn oo dalkeenna iyo dowladnimadeenna Soomaaliya intaba curyaaminaya. Waxaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale labada guddoomiye ay ku ballansan yihiin kulan wadajira oo lagu xalinayo khilaafka jira, sida xogta dhanka wararka uu helay ay muujinayso. Isku soo wada duub oo Aadan Madoobe ayaa hadda wajahaya kiis culus oo la xiriira in dalkan uu gelinayo mowjad siyaasadeed oo khatar ah iyo in durba gorodda ay iskula jiraan labadii aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Khilaaf horleh ayaa hadda hareynaya xildhibaanada golaha shacabka kan aqalka sare, taasoo loogaa wixii dhacay shantii sane ee nidaamkii Farmaajo iyo sida weyn ay isku khilaafeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka xilligaasi jiray.
Mursal iyo Cabdi Xaashi. Mid la mid ah khilaafkii hore ayaa hadda dib u soo laabtay, taasoo la leeyahay waxaa aasaas u ah khilaafkan Aadan Madoobe oo lagu eedeynayo in isagu uu ugol leeyahay in khilaafkan uu abuuro. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wada shaqeyntoodu waxay muhiim u tahay dhammaystirka hay'adaha sharciyeed iyo hindi sharciyada ay soo gudbiyaan xukuumadda iyo sidoo kale labada aqal intaba. Balse markan waxay u muuqataa inuu qarxayo curfiga iyo khilaaf culus oo ka dhex taagan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayayna u muuqataa in markan seeftoodu ay galka kala baxayaan, dagaalkooduna uu saameyn doono wada shaqeyn togan oo ay yeeshaan golaha shacabka iyo aqalka sare, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furitaankii kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka si maldahan iyo si toos ahba u weeraray Aadan Madoobe iyo golaha shacabka oo ku qeexay in ay dedejiyaan fulinta heshiisyada iyo sharciyada horyaalla iyo in baarlamaankan uu noqdo mid u adeega qaranka, lagana fogaado wax kasta oo abuuri kara khilaaf hor leh iyo sidoo kale in laga fogaado musuqmaasuq. Tani oo ku muujinaysa inuu xitaa jiro khilaaf ka dhex taagan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu markan way isbedelaysaa. Dalka Soomaaliya wuxuu wajahayaa mowjad siyaasadeed oo weyn, tani oo la aaminsan yahay in saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed ay ku yeelan doonto guud ahaan dowladnimada Soomaaliya. Furitaankii kalfadhigii labada aqal ee baarlamaankana waxa uu abuuray xasarad siyaasadeed oo weyn, tani oo si weyn looga hadalhayo xitaa baraha xiriirka bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasi furayna wuxuu hadda u muuqdaa in uu si weyn uga gaabsanayo ka falcelinta khilaafka curdunka ee ka dhex qarxay Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, tani oo la aaminsan yahay in haddii uu sii xoogeysto khilaafkan uu saameyn ku yeelan karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa Damul Jadiid. Waxaana hadda bannaanka u soo baxaya in Aadan Madoobe ay seefta qaadi doonto kulanka ugu horreeya ee kalfadhiga labaad ee golaha shacabka, sida xogtaan helnay ilo wareedyo la hadlay dhanka wararka ay noo xaqiijiyeen. Golaha shacabka iyo aqalka sare waa ay sii kala jeesanayaan mar kale. Marxalad khilaaf iyo mowjado waaweyn oo siyaasadeed ayay Soomaaliya lagu halagelaysaa. Mooshinno isdaba joog ayaa laga cabsi qabaa xilli Damul Jadiid ay wajahayso mowjado halis ah oo kusoo wajahan, tani oo la aaminsan yahay inay noqon doonaan kuwo ay saameyn doonto Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa maamul ee Damul Jadiid, sida ay aaminsan yihiin falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.